Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub ee aan ugu magac darnay Dhacdooyinka Afrika. Barnaamijkeenan Dhacdooyinka Afrika toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Bellville, isla magaalada Cape Town. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona aniga oo ah Cabdikariim Mursal Faarax. Xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville ee gobolka Western Cape waxay ku taallaa waqooyiga Cape Town. Waxaa degan Soomaali tiradooda lagu qiyaaso ilaa iyo 15,000, waxaana ku yaal dhismayaal waaweyn oo lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Suuqa oo leh dhismayaasha waaweyn sida hoteelo, moolal ganacsi oo ka kooban maqaayado, dukaamo iyo qeybo kale oo fara badan oo loo soo shaqo tago. Waxaa kale oo ku yaal dhismayaal kale oo deegaan oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo qoysas iyo dhallinyaro iskaabula u badan. Maadaama Soomaalida deegaanka ay u badan tahay laba xaafadood oo lagu kala magacaabo Bellville South iyo Boston, oo labaduba dhinacyada ku hayo xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville. Suuqa xaafadda Bellville ee gobolka Western Cape waxaa goobaha ugu badan ee ganacsiga ku leh Soomaalida, iyadoo ay usoo shaqo tagaan maalin walba kumanaan ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood ganacsigoodu horumar weyn sameeyey iyo kuwo kale oo ganacsigooda soo korayo oo waratada loo yaqaano, oo ah midka lagu iibiyo hareeraha waddooyinka. Ganacsiga ugu badan oo ay Soomaalida ku leedahay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville, waxaa usoo dukaamaysi taga dadka madowga ah iyo tiro yar oo ah dadka cad ee South Afrikaanka ah, kuwaas oo ka kala yimaado magaalooyin si aada uga fog fog xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Bellville. Waxaa sidoo kale xaafadda Bellville, gaar ahaan ganacsiga Soomaalida, looga yimaadaa wadamada dariska la ah waddankan Koonfur Afrika sida Namibia, Zimbabwe iyo waddamo kale, gaar ahaan wadamada dhinaca gobolkani Western Cape, walow uusan ahayn mid joogto ah. Ugaas Cabdisalaan Maxamed wuxuu ka waramayaa dadka ugu badan ee ka adeegta goobahooda ganacsiga.
Ganacsigeennu wuxuu ku xiran yahay waddamo kala duwan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba labadaba. Marka ka oo dad ka baxsan way jiraan oo sida Afrikaanka, sida maaragtay Mozambique iyo waddanka la yidhahdo Angola, sida Zimbabwe, waddamadaas oo kalea jira oo magaciisii, iyo dad kale oo iyaguna ka yimaada sida Chinese-ka oo kale, oo iyaguna maaragtay dad waxna keena iyo iyaguna qaarkood ganacsi adeega noogu yimaada, sida maaragtay u iibgeeya meelaha xeebaha oo kale. Dad saasaa jira iyaguna.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku gadaan dukaanka weyn ee hadda aan arkayno?
Wax kasta oo aad aragtid hadda oo adiga indhahaaga hortooda ka muuqdaan gadnaa, oo kala duwan oo magaciisiya oo wadamo waddanka gudihiisa lagu sameeyo oo waddanka bannaankiisa isagana laga keeno. Wax kasta oo kala duwan oo staff kala duwana ayaan gadnaa.
Halkee ayaad ka keentaan alaabta aad dukaankan ku gado?
Horta waxay u badan yihiin alaabtu, waxay u badan tahay in lagu sameeyo South Africa gudaheeda in lagu sameeyo, sidaasay u badan tahay. Wax bannaanka laga keenana way jiraan oo in iyo awday leeyahay waddanku leeyahay, sida Carabta oo kale maaragtay waxbaa laga keena.
Waa gartay. Waa xilliga ganacsigiina oo ugu mashquulka badan yahay?
Ganacsigu horta wuxuu leeyahay weekend uu leeyahay wax la yidhaahdo, sanadiyan wax la yidhahdo, sanadana wuu leeyahay. Magaciisii weekendiga waxay u yaqaanaan dadka South Africaanku waa Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, waa maalmaha annagu aan ugu busy badannahay. Sanadka haddii la yidhaahdana waa uun Decemberta, bilaha saddexda bilood ugu dambayso Decemberta haba ugu muhiimsanaato. Marka intaas baa magaciisii ganacsiga xawligiisa uu maalmahaas iyo bilahaas uu ugu badan yahay.
Goobaha laga cunteeyo sida maqaayadaha iyo biibitooyinka ayaa ka mid ah ganacsiga Soomaalida waddankan Koonfur Afrika.
Shaqadeennu waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah, sida arkaysa, takeaway-da oo ka dhexaysa dadka Soomaalida iyo ummadda kale oo dalka ku nool, sida local peopleka, dadka South Africaanka iyo dadka kale foreignka. Business waa iska tira badan yahay meesha ujeedid.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad meeshaan ku gadaan?
Waxaa ka mid ah sida cabitaanka oo kale, kofeega oo kale, shaah oo kale, sambuuska Soomaaliya ku taqiin oo kale, sisintii waa Soomaaliya, waxyaaba badan oo Soomaaliya ku taqiin, waxyaaba cusub oodna loo aqoonay sida burgerka oo kale.
Waa gartay, yaa gato marka waxyaabaha hadda meeshaan aad ku gadaan?
Dad badan oo Soomaalidu ka mid tahay ayaa gataa, ha u badnaato Soomaalida, laakiin sidoo kale foreign-ka iyo local people-ka intaba waa gataa.
Waxaa loo arkaa ganacsiga horumarka ballaaran sameeyey oo ay Soomaalidu ka samaysay xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town mid horumar dhaqaale oo ballaaran u keeni kara gobolka Western Cape, iyadoo dhaqaalaha ka soo baxa gobolka uu ka yimaado xaafadda Bellville oo ay Soomaalidu u badan tahay, islamarkaana ah meesha ganacsiga Soomaalida ugu muhiimsan uu ku yaalo, maadaama qaar badan oo ka mid ah ganacsiyadaasi uu ku xidhan yahay dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya meelaha tuulooyinka. Marka aad gasho qaar ka mid ah goobaha ganacsiga oo Soomaalida ay ku leedahay xaafadda Bellville, waxaa soo xusuusanaysaa suuqyadii Soomaaliya. Dharka Soomaalida oo u badan labiska dumarka iyo weliba cuntooyinka kala duwan ayaa laga keenaa Soomaaliya, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo aada u fogfog. Ruqyo Jaamac ayaan weydiiyey cidda gadato badeecadan oo ay ka keeneen dalal aada u fogfog.
Waxaa wax naga gata Soomaalida badi ahaan. Waxa aanu u keennay waa alaabta Soomaalida. Marka waxa wax naga gata Soomaalida, waxayna u badan yihiin maaragtay dadka naga gata dadka Islaamka ah ee waddankan degan ama sida iyadoo kale hijrada ku yimid oo naga gata catarada iyo khamiisyada iyo waxyaalaha caynkaas. Alaabtan waxaan ka keennaa sida cunnada iyo kale, macsarada iyo waxyaalaha raashinka u badan Kenya, iyaduna ay uga yimaadaan ilaa xuduudaha Soomaaliya. Waa jirtaa waxyaala dhibaataa, walow ayna badnayn, sababtoo ah waad garan kartaa raashin laga keenay macsaro laga keenay Xamar, xabadsoodo laga keenay Xamar, in taraag dheer ay soo gelayso, waxyaalaha maaragtay dheer ay soo gelayso, caqabado badan iyo kontarollo badan ay soo marayso. Saasay tahay waa noo soo gudbaan, waana noo yimaadaan, Ilaahay mahadiis. Dhulka iyo waxay u badan yihiin iyo kaargo diyaaradaha ah. Markay Soomaaliya ka imaanayaan dhulkay ku yimaadaan, markay Nairobi soo gaaraanna diyaaradaha lasoo saara.
Ganacsiyada yaryar, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano waratada oo ah kuwa guurguura islamarkaana lagu iibiyo hareeraha waddooyinka oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Cape Town, ayaan tegay islamarkaana ku wareystay Maxamed Mahdi Biineste oo goobtiisa ganacsiga jooga.
Walaal, dharkan oo adiga Shiineeska ayaan gadnaa. Kolley hadda wax dhiba nagama kuma qabno, nolol maalmeedkeenana waa ka soo saaranaa. Waa hadda maadaama aanan location joogin, aan town joogno, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu nabsi qabnaa, wax dhiba nagama soo gaaraan.
Waa gartay, alaabta aad sheegtay ee Chineeska aan gadnaa tiri, yaa idinka gato alaabtan?
Dadka South Africaanka unbaa naga gataa, cid kale nagama gataan.
Waa gartay, Soomaalida ganacsigeena kuma xirna sidaa u fahmay.
Kuma xirna, kuma xirna. Ganacsiga Soomaalida iyo kan South Africaanka iskuma xirna. Usually dadka Soomaalida locationada ka yimaada ama South Africaanka ama caddaanka laftooda waa inoo yimaadaan, wayna naga gataan.
Waa gartay, ma jirtaa wax dhib ah oo ganacsigiina idinka soo gaara, haba yaraato?
Sometimes baa mataqaanaa dharkan magaca sida rugbyga oo kale, sida mataqaanaa alaabaha magaca leh oo kale, iyo qolada kambaniga intay soo kacaystaan qolada Siskoska iyo alaabtaasna laka qaadaa.
Waa maxay sababta alaabta idinkaga qaadayaan marka?
Waa Leviska, sidoo kale waa alaabta magaca ah dukaanada qaasha lagu gado. Sidoo kale Leviska ama Nike oo kale annagu waxaanu gadnaa 100 rand inta ugu jaban. Dukaantana waxaa la gadaa 1200, 1300.
Alaabta micnaha halkan hadda laydinka qaado, alaab badan baa la qaadaa, kaligiina ma ahan, dukaan badan baa laga qaadaa. Halkee baa la geeya alaabta marka?
Alaabta sidana loo sheegay waa la gubaa baana laku yidhi, laakiin annagu wax la gubaay mana arag.
Wadayaasha gawaarida tagaasida oo iyagu tiro yar ah islamarkaana ka shaqeeya magaalada Cape Town ayaa qayb ka ah ganacsiga Soomaalida ee waddankan South Africa. Tagaasida oo ay Soomaalida ku shaqaystaan ayaa isugu jiro kuwa dowladda ka diiwaangeshan iyo kuwo kale oo aan weli la diiwaangelin. Cabdirashiid Nuur Barkhad oo loo yaqaano Kakbrad oo wada gaari tagsi ah, sida uu ii sheegayna wuxuu horey ugu soo shaqeeyey wasaaradda dalxiiska ee waddankan Koonfur Afrika.
Shaqadayda waa taxi driver. Inta badan waxaan ka shaqeeyaa magaalada Cape Town gudaheeda.
Ma Soomaali kale ayaa kaala shaqeysa shaqadan taxi driverka ah mase waa keliga?
Soomaali afar qof baan ku nahay. Afartaydan waxaan u shaqeynaa afar kambani oo kala gooni ah.
Waa gartay. Ma Soomaali baa qaadaan mase dad aan Soomaali ahayn?
Inta badan waxaanu ka shaqaysanaa annagu dadka caddaanka oo waddankan dalxiiska ku ah. Soomaalidana waa qodobkayga labaad weeye, inkastoo aysan aad noo isticmaalin. Dadka waddaniga oo waddankaana xoogaa waanu ka baqnaa, marka ma isticmaalno ayaga.
Imise sana ayaad shaqadan ku guda jirtaa?
Muddadan muddo dheer baan ka shaqaynahayay qaybtan dalxiiska ah. Wasaaradda dalxiiska ayaan u shaqeeyaa oo ka register garaysanahay. Waxaan ahay tour guide. Marka adigu muddo adigu 10 sano ayaan ka shaqaynahayaa wasaaradda dalxiiska iyo qaybta tourismka.
Waa gartay. Ma inooga sheegi kartaa shaqooyinkii aad hore usoo qabatay, ama ha noqoto wasaaradda dalxiiska ama ha noqoto kambaniyo kale oo dhanka tagaasida ah?
Waxaan u shaqayn jiray markii hore oo shaqada u bilaabay hotel la yidhaahdo Manalson Hotel oo five star hotel ah. Waa hotelkii ugu horreeyey oo five star hotel laga furo Cape Town. Kaas ayaan muddo waxaan u shaqaynahayay 3 sano ah. Kabacdina waxaan ku biiray kambani weyn oo tagaasida Cape Town markaa ayada ah, waqtigaas ayada ah number one ka ahaa oo la yidhaahdo Unicab. Ayagaan u shaqaynaya muddo adugu 4 sano ah. Kabacdina waxaan ku biiray inaan noqdo freelance oo wasaaradda dalxiiska aan shaqo u bilaabay oo freelance ah.
Ma jiraan wax dhibaatooyin ah oo shaqadiina intaa ku guda jirtaan idinka soo gaaro?
Way jirtaa. Dad badan oo tagaasida ka shaqeeya oo intooda badan hijacking lagu sameeyo. Qaar haddii Ilahay kuu samageliya xabad baa lagu dhuftaa, qaar waa la dilaa. Laakiin alxamdu alshukri, kolley afartayda Soomaalida wax hadda dhibaataa oo na soo gaartay ma jiraan.
Xaruntan waa xarun ganacsi oo lagu magacaabo Jumbo Cash and Carry. Halkan waa meesha ay Soomaalida sida aadka ugu adeegtaan, ayagoo alaabta ay halkan ka gataan geeyo meelaha ay Soomaalida ka ganacsato, sida dukaamadooda oo ku yaalo meelaha locationka ah.
Kaliintiga ama macaamiisha halkan wax ka iibsata waxaa u badan Soomaali, sida uu ii sheegay mas-uulka sare ee goobtan oo magaciisa igu sheegay Khaliil Bardaay. Soomaalida waxaan siinaa special price ama qiimo dhimis. Waxaan u geynaa warqadaha qiimaha uu ku qoran yahay iyagoo jooga goobtooda ganacsiga. Waxaan ugu qornaa afkooda Soomaaliga, annaga oo la kaashanayna, ayuu yidhi, dad Soomaaliyeed oo annagana la shaqeeya. Maadaama ay Soomaalida halkan ka dukaamaysatay ay aada u badan tahay, waxaan sameynay in aan goobtan ka shaqaalaysiino dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Cabduqaadir waa turjumaan ku hadal luqadaha Ingilishka iyo afka Soomaaliga. Wuxuu Soomaalida goobtaasi usoo dukaamaysi taga ka caawiyaa wax kasta oo goobtaasi ay ugu baahdaan.
Muddo halkan waxaan ka shaqaynahayay oo 8 bilood ah. Maanta Soomaalida waxay ka adeegtaan dukaanka Ilaa 8 sano. Dukaankan adiga alaabtiisa ugu muhiimsan oo laga iibsado waxaa u badan nacnac macnaha. Inkastoo sidaas ay tahay, haddana alaabaha kale haddana macnaha wuu haystaa oo waa ay gataan. Dhibaatada oo Soomaalida aan ku aragno inta sida aniga aan la ii keenay dartood inaan halkan u joogo, wax ceeb oo dheeraada ma lahan, laakiin waxaan ku aragnaa si deg deg. Macnaha qof walboo Soomaaliya ama shakhsi walboo Soomaaliya markuu yimaado wuxuu jecel yahay inuu ku dhammaystirto muddo hal saac gudahood ah. Haddii loo fiiriyo alaabtaas uu qaadanayana, waxay macnaha qaadan kartaa 2 saacadood. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu afka hore tago. Alaabta markuu dhigto qofka wuu laabanayaa. Markuu laabto wuxuu maqnaan karaa nus saac camal maqnaanaa mogta. Alaabtaas meesha taalay qofaa imaanaya diyaar ah, waxaa la leeyahay iska wareeji mogta. Haddana qof markaas u joogtay oo waardiinaysa ama oo gacanta ugu haysay alaabtiisa ma jirin. Markuu yimaado markaas qayligu bilaabaya, markaas wuxuu leeyahay anaa meesha usoo horreeyay. Dabcan wuu usoo horreeyey, laakiin wuu ka tegey meesha, qaa'ib uu ka ahaa, ma joogin. Wallaahi alaabta markay gataan waxay geeyaan locationka oo Cape Town area, sida locationada waaweyn ee ku yaalla Cape Town, Khayelitsha, Belaf. Aniga run ahaantii waxaan ka qabto waxaa ugu badan inaan ka turjumaano iyaga, alaabtana meelaha ay kala taallo inaan u sheego. Markii alaabta raqiis laga dhigo, sida promotionka, inaan u qaybiyo oo locationka aan u geeyo. Waxaana macnaha rajaynayay bishaan gudaheeda inaan u sameeyo si ay ku ogaadaan qof walbo promotionka inaan ugu sameeyo af Soomaali ahaan meshid aan ugu qoro qof walbo markaas oo adeega ah oo dukaankan customer weynka ah.
Dadkii ka dukaamaysanaya halkan oo Soomaali u badnaa ayaa xilligii aan joogay iiga warramay alaabta ay meeshan ka qaadaan noocyada ay isugu jirto.
Wallaahi waa meelaha ma ka adeegana oo ugu qiimo jaban magaalada waaye, oo maaragtay wax walba laga helaya inta badan.
Waa gartay, waxyaabaha laga helayo oo halkan aad ka gadataan maxaa ka mid ah?
Inta badan waxaa u badan cosmeticska iyo maaragtay alaabta oo qaarkood oo meesha ka jabaya magaalada.
Waa gartay, muddo intee leeg aad customer halkan ka tahay?
Ilaa 5 sano meelahaas.
Alaabta halkan aad ka qaaddo halkee baad geysaa?
Locationka geynaa, waxaan u jeedaa meesha ay waddaniga degan yihiin, tuulooyinka.
Waa gartay, ganacsiga markaa meesha geysaan qaab cinkee ayaad u gadan?
Wallaahi markii meesha la geeyo waa uun dukaanka baa la geeya, alaab lacag yar baa la saartaa bis, waa gadnaa.
Waa gartay, sida arkeen halkan waa ammaan oo gudaha soo galaysa dhexgal waaye. Dukaamadiina waxaa laga gadaa daaqada yaryara wax laga gadaa. Ka waran ammaanka halkan ka jiro iyo xagga, maxaa farqa u dhexeeya is dhihi karta?
Walaa ammaan ma jiro, laakiin waa iska nasiib, waana qof uun waa iska Ilaahay la iska tala saarnay. Waxaa marqaar waxaa dhacda baabuurka adigoo wato waddada highway iska socda in dad saa joojooso oo markaasna gaarigii alaabtii wax la wada qaato.
Ammaanka xaafadda waa mid wanaagsan, maadaama ganacsatada Soomaalida ah ee deggan halkan ay sameeyeen wadatashiyo ku aadan sidii ay ku hanan lahaayeen sii xoojinta ammaanka ganacsigooda. Ayaa waxaa laisla afgartay in la sameeyo guddi u xilsaaran arrimaha amniga oo xilliyada habeenkii ah la socda dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka, maadaama xilligaasi uu kordhay jabinta iyo dhaca dukaamada Soomaalida ay ku leedahay xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town. Guddigaasi amniga oo bilooyin ka hor howlgalay ayaa si toosa ugu xiran ciidamada booliska ee waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwooda ka howlgala xaafadan Soomaalidu ay degan tahay ee Bellville.
Cabdiraxmaan Zeero waa hogaamiyaha guddiga amniga.
Cabdiraxmaan, goorma bilowda howlgalkiina?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shaqada guddiga amniga waxaa la bilaabay 3dii Sebtembar, bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Laga soo bilaabay xilligaa iyo haddeerna 8 bilood, 8da bilood shaqadii si toosay u socotaa. Nabadgelyadii magaaladan wax badan baa iska bedelay arrimaha Soomaalida iyo ganacsigooda.
Maxaa sababay in la sameeyo guddigan amniga?
Arrintaas waxay ahayd arrin muhiim ah oo nabadgelyadii, maadaama Soomaali badan ay halkan kusoo qaxday oo halkan ay degan yihiin, Soomaali badanna ay ganacsi, ay xarun ganacsi ay u noqotay Bellville, khaasatan CBD loo yaqaano, Central Business District. Waxaa kusoo batay nabadgelyo xumo ka imanaysa xagga dadka wadaniga iyo marmarka qaarkood laga yaabo inay dad iska dhalinyaro ah oo Soomaali ah ay ku lug yeeshaan. Arrintaas markii nabadgelyo xumo badan dhacday oo xaggii ganacsiga Soomaalida iyo ganacsigii kale ee dadka kaleba ay dhibaato ku timi, ayaa waxaa la go'aansaday in la sameeyo guddiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guddiga nabadgelyada oo la socda arrimaha nabadgelyada iyo ganacsiga iyo sida wax u socdaan.
Cabdiraxmaan, ma jirtaa wax dhacdo ah oo aad la kulanteen intii aad ku jirteen howlgalladiina?
Shaqada guddiga intii ay socotay arrin adag bay iska ahayd. Markii hore dhacdooyin badan baa iska dhici jiray oo aan record garaynay. Markii dambe shaqada la bilaabay, Ilaahay mahadii, wax badan baa isbedelay oo dad badan oo magaalada dhibaato ku hayay oo Soomaalida dhib ku hayay oo dadka lugeynaya iyo gawaarida iyo ganacsiga dhibaato ku hayn jiray way iskaga tageen meesha oo hawaday ka baxeen. Dhacdooyin dhowr ah oo kooban baa jiray oo dukaamo rag ay leeyihiin Bakistaan oo dadkii waxyeelena la qabtay oo gacanta lagu hayo oo prisonka ay jiraan, xabsiga ay ku jiraan baa jira.
Siduu yahay xiriirka idiin dhexeeyo adinka iyo ciidamada booliska ee ka jira xaafadan Bellville oo horena ugu howlgali jiray?
Run ahaantii booliiska South Africa, gaar ahaan Bellville, waa wada shaqayn xagga hawshaas amniga Soomaalida khuseysa keliya naga dhexaysa. Wixii nabadgelyo xumo Soomaalida ku hayaan, maadaama iyaga dowlad meesha ay ka yihiin, iyagaa shaqadooda qabsada. Wada shaqayntaasaa naga dhexaysa oo wax dhib ahoo saas badanna ma jiro.
Qaab noocee ayaad u shaqaysaan haddii aad iisoo yaro koobto?
Haddii aan si kooban uga warramo, waxaan la isticmaalaa gaadiid baan isticmaalnaa. Gaadiidkaasa waxaa lagu sameeyaa patrolling ama rondo wax la yihahdo. Halkaasaa lagala socdaa howlaha iyo sida wax u socdaan. Waan waxyaabo kaloo qalab aan isticmaalna way jiraan, sida isgaarsiin iyo camera iyo waxyaabo lamida. Qaabkaasaan hawsha ku wadnaa, waana qaab iska bilow ah, in lasii horumariyana waan rajeynayna.
Waa gartay. Maxaa isbedelay tan iyo intii aad ururkan, tan iyo intii aad guddiga ammaanka samayseen? Maxaa isbedelay dhanka ammaanka?
Muddadii 8da bilood baa laga dareemayaa magaalada, khaasatan ganacsiga Soomaalida. Waxaa istaagay totally ba dukaamadii Soomaalida la jabsanayey. Waxaa kaloo istaagay baabuurtii ama gawaarida habeenkii la dhigo hoteelada hortooda oo iyagana dhibaato loo geysan jiray. Waxaa kaloo iyadana isbedelay dadka lugeynaya ee xaafadda dhex lugeynaya xilliyada dambe oo iyadana ammaankoodii uu fiicnaaday oo dhibaatadii dadka lagu hayay ay meesha ka baxday. Dhacdooyinka dhowrka aan sheegnay ee Bakistaaniyiinta dukaamadooda la dhacay, wixii wax aan ahayn oo kale oo Soomaalida ku yimid oo weynna ma jiraan ilaa muddadaas 8da bilood.
Sidoo kale waxaa jira Soomaali iyaguna nooligoodu ka raadsada meelaha boostejooyinka oo laga raaco tareenka iyo gawaarida xaafadaha u kala goosha. Waxaa dhacdo in dadkan mararka qaar loo geysto dhibaatooyin ay ku waayaan naf iyo maal intaba. Cabdiqaadir Cusmaan Xasan wuxuu ka mid yahay dadkaas dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya meelahaas boostejooyinka ah.
Waxyaabahan gadno waxaa ka mid ah jibsi iyo airtime iyo waxyaabo kaleetood oo noocan aad arkaysaan hadda.
Yaa idinka gato?
Waxaana iga gata dadka South Africa u dhashay.
Waa gartay. Ma jirtaa wax oo dhib ah oo laidinkugu geysta meeshan aa hadda jibsiga ku gadaan?
Haa, way jirtaa. Marmarka qaar ayaad waxaa arkaysaa dad South African ah oo naga xoogayaan waxaan iibinayno airtimeka iyo sida sigareetka iyo jibsigaan hadda aan gacanta ku hayo.
Adiga shakhsi ahaantaada ma jirtaa wax dhib oo kusoo gaaray?
Way jirtaa saa'id. Wax badan ayaan arkay oo jibsigii layga xoogay, laakiin waxa ka badan ayaana laga qaata soomahan.
Ma rajaynaysaa ganacsigaada inaad badiso oo aad ka dhigto sida ganacsiga hadda Soomaalida ay sameeyaan, dukaamada iyo waxyaaba la midka ah?
Haa, waa rajaynaynaa insha Allah, haddii uu saan aan kusii socono jibsiga, waxyaabaan aan wareejinayna haddii ay waxyaaba ay noo sii dhalaan.
Deegaanadan waxaa dega dadka madow ee South Afrikaanka ah, waana meelaha sida gaarka ay u degan yihiin. Waxaa meesha lagu sameeyey iskuulo iyo guryo loogu magac daray Mandela Houses oo ay dowladdu dhistay. Qaar ka mid ah dadkan maalintii waxay u shaqo tagaan magaalooyinka, galabtiina waxay dib ugu soo laabtaan guryahooda, iyagoo isticmaalaya tareenada, basaska iyo qaar yar oo leh gawaari iyagoo u gaar ah. Xilliyada roobka iyo qabowga daran uu jiro, waxaa adkaatay inay shaqo tagaan qaar badan oo ka mid ah dadkaasi madow ee South Afrikaanka ah, islamarkaana u shaqo tegi jiray magaalooyin si aada uga fogfog meesha ay ku nool yihiin, halkaas oo ay ka soo shaqaysan jireen qarashaad ay ku dabiraan nolol maalmoodkooda. Shaqo la'aantaas ayaa waxa ay sababtay mararka qaar in ay ku qamaamaan meelaha ganacsiyada Soomaalida ay ku leedahay, islamarkaasina ay u geystaan dil, dhac iyo boob. Xilliyada uu jiro qabowga daran ayaa ah xilliyada ugu cabsida badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada meelaha tuulooyinka ah marka loo eego xilliga cimiladu kulushahay.
Walaal, xaaladda locationka, locationada qaar South Africa waxaa jirta locationa aad iyo aad u dhib badan oo dadka lagu dhibaateeyo, laakiin se hadda meesha anaga aan ku nool nahay waa meel iska fiican, inkastoo mataqaana dadka iska dhib badan yihiin, haddana waa iska fiican tahay, ma garata.
Waa goormaa xilliyada aad uga cabsida badantihiin haddii aad tihiin dadka Soomaalida jooga meelaha locationka?
Waa xilliyada qabowga oo jira, walaal, ma garata, xilliyada.
Maxaa sababa cabsida jirta ee xilliyada qabowga badan uu jiro?
Waxaa sababaya maadaama dadka oo waqti qabooba la gaaray, dadkan inta badan ay shaqaynin oo shaqo la'aan ay yihiin, waxay damcayaan mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa meesha business ku haysata inay u fududahay dadka ay wax ka qaadan karaan inay yihiin. Marka sidaa ay nagu soo damcaan, anaga saas ayaan aaminsannahay.
Waa garta. Maxaa sababa marka haddii ay shaqalaan noqdeen inay idinku soo weeraraan dukaamadiina?
Maadaama annaga Soomaali aan nahay oo waddankana aan foreign ka nahay, marka waxaa sababaysa inay mataqaanaa ayaga annaga nagu soo bardaan, sidaasaa u sahlaysan isleeyahay aniga, maadaama mataqaanaa annaga foreign aan nahay, dadkooda kale meesha business kulle ma aadi karaan. Marka annaga Soomaali ah sidaas ayaa u fudud ayaga.
Waa gartay. Yaa degan deegaanadan hadda aad ka ganacsataan?
Deegaanadan waxaa degan dadkan South Afrikaanka ah oo khaasatan loo yaqaana colourka. Waa dad iska dhib badan ma ahan, laakiin xilliyada qaar dhib baan kala kulannaa ayaga naftirkooda.